Fanaanada Malyuun Maanka oo ah xaaska fanaanka Sharma Boy ayaa saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada waxa ay soo bandhigtay xogo badan oo ka qarsoonaa dadka, iyadoona ka hadashay arrimihii maalmihii lasoo dhaafay ama muddooyinka ugu dambeeyay baraha bulshada aad u qabsaday. Live ay soo gashay gabadha lagu magacaabo Malyuun Maanka oo ah xaaska fanaanka Sharma Boy ayaa saacadihii soo dhaafay ay ku sheegtay waxyaabo badan oo ku saabsan iyada iyo zeygeeda. Waxa ay sheegtay in fanaanka Sharma Boy uusan geenin Amerika, sidoo kalena $10 uu asigu leeyahay weligeed ay cunin. Waxayna sheegtay in muddooyinkii ugu dambeeyey hees la sheegay in gabadhaani darteeda loo soo qaaday, sidoo kalena lagu garbaashayey, ay tahay mid been abuur ah, dadkana ay ka been abuuranayaan heestaasi goor hore la qaaday. Waxa ay sheegtay in fanaanka Sharma Boy iyada ay isu dhaleen laba ubad ah, waxyaabahaasina aysan ka suuroobin fanaanka Sharma Boy in xaaskiisa sidoo kalena ilmihiisa hooyadood waxaasoo kale uusan u qurin. Arrin maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada aad ugu baahday oo ah in fanaanka Sharma Boy uu Malyuun Maanka la guursaday gabadha lagu magacaabo Mrs Wall oo ka mid ah dhalinyarada baraha bulshada caanka ah, sidoo kalena caan ka ahayd baraha TikTok iyo sidoo kale Snapchat. Gabadhan ayaana waqti aad u dheer ku sugan dalka Mareykanka, halkaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay aad u soo bixaysay labadan shakhsi. Dadka Soomaaliyeed ayaa hadalka ka soo yeeray fanaanada Malyuun Maanka u fasiratay inay kala tageen, sidoo kalena ay sabab u tahay kala tagooda arrinta muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsatay, sidoo kalena soo hadal qaaday in fanaanka Sharma Boy uu la guursaday naag kale, taas oo iyadana ka mid ah dadka baraha bulshada caanku ah. Waxay sheegtay in fanaanka Sharma Boy inta ay wada noolaayeen uu shilinkeeda aysan cunin, sidoo kalena ay kaabi jirtay, lacago badanna ay siisay. Balse dadka ayaa saacadihii lasoo dhaafay aad u hadlaya arrintan oo social media ka noqotay mid hadalhayn xoogani ka dhalisay. Live-ka ay soo gashay Malyuun Maanka ayaa ahaa mid dadka ay saacadihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan uga falcelinayaan. Dadka qaarkood ayaa tilmaamay in Malyuun Maanka hadalkeeda uu caddeynayo inay kala tageen dadkan baraha bulshada caanka ah, sidoo kalena ku nool qurbaha. Waxa ay sheegtay inuu ogaaday markii ay tagtay Mexico, kadibna uu ninkaasi markii halkaasi tagtay ay iyada geysay, sidoo kalena abaalkeeda uu guday inuu naag kale la guursado. Waxa ay sheegtay inta ay wada noolaayeen in maalin uun u biil siinin, sidoo kalena nolosheeda iyo nolosha ilmaha ay u dhashay ay iyada kaabaysay, waana mid ay iskaga filan tahay sida ay sheegtay, oo weligeedna ay sheegtay inay wax uga baahan laga yaabee sida ay sheegtay inay iyada kaabto. Waxay sheegtay in qarashaad badan ay ugu bixisay fanaanka Sharma Boy tan iyo imaantinkiisa, sidoo kale noloshiisana ay kafaalo qaaday. Waxa ay sheegtay in weligeed ay arkin wax ka socda ama dad ka socda qoyska fanaanka Sharma Boy, kaasoo ah fanaan inta badan aad loo yaqaan baraha bulshada, gaar ahaan marka la joogo dhanka raabka, kaas oo kusoo caanbaxay fanaankan. Malyuun Maanka ayaa sheegtay in xaalad adag uu ku jiray markii ay isguursanayeen wiilka lagu magacaabo Sharma Boy, kaasoo aad looga tukuurayay magaalada caasimadda iyo sidoo kale meel walbo ay Soomaali degan tahay, sidoo kalena ay diidayeen soo ifbixitaankiisa. Waxay sheegtay in gabadhan loo diiday fanaanka Sharma Boy oo waalidkeeda ay iska diideen inay u guuriyaan, balse markii dambena ay ku qaalqaalisay inay isguursadaan. Waxayna sheegtay in Sharma Boy ay geed dheer iyo geed gaaban u fushay siday u heli lahayd, markii dambena ay ku guuleysatay, balsena abaalgudkaasina uu haatan uga dhigay in uu xaas kale la guursado. Waxaana caddaatay in kala taga fanaanka lagu magacaabo Sharma Boy iyo sidoo kale fanaanada Malyuun Maanka ay ahayd mid baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay aad ugu soo baahday, sidoo kalena xaqiiq ah. Fanaanada Malyuun Maanka oo ah xaaska fanaanka Sharma Boy ayaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxa ay soo bandhigtay xogo badan oo ka qarsoonaa dadka, iyadoona ka hadashay arrimihii maalmihii lasoo dhaafay ama muddooyinka ugu dambeeyay baraha bulshada aad u qabsaday. Live ay soo gashay gabadha lagu magacaabo Malyuun Maanka oo ah xaaska fanaanka Sharma Boy ayaa saacadihii soo dhaafay ay ku sheegtay waxyaabo badan oo ku saabsan iyada iyo zeygeeda. Waxa ay sheegtay in fanaanka Sharma Boy uusan geenin Amerika, sidoo kalena $10 uu asigu leeyahay weligeed ay cunin. Waxayna sheegtay in muddooyinkii ugu dambeeyey hees la sheegay in gabadhaani darteeda loo soo qaaday, sidoo kalena lagu garbaashayey, ay tahay mid been abuur ah, dadkana ay ka been abuuranayaan heestaasi goor hore la qaaday. Waxa ay sheegtay in fanaanka Sharma Boy iyada ay isu dhaleen laba ubad ah, waxyaabahaasina aysan ka suuroobin fanaanka Sharma Boy in xaaskiisa sidoo kalena ilmihiisa hooyadood waxaasoo kale uusan u qurin. Arrin maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada aad ugu baahday oo ah in fanaanka Sharma Boy uu Malyuun Maanka la guursaday gabadha lagu magacaabo Mrs Wall oo ka mid ah.
Dhalinyarada baraha bulshada caanka ah, sidoo kalena caan ka ahayd baraha TikTok iyo sidoo kale Snapchat. Gabadhan ayaana waqti aad u dheer ku sugan dalka Mareykanka, halkaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay aad u soo bixaysay labadan shakhsi. Dadka Soomaaliyeed ayaa hadalka ka soo yeeray fanaanada Malyuun Maanka u fasiratay inay kala tageen, sidoo kalena ay sabab u tahay kala tagooda arrinta muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsatay, sidoo kalena soo hadal qaaday in fanaanka Sharma Boy uu la guursaday naag kale, taas oo iyadana ka mid ah dadka baraha bulshada caanku ah. Waxay sheegtay in fanaanka Sharma Boy inta ay wada noolaayeen uu shilinkeeda aysan cunin, sidoo kalena ay kaabi jirtay, lacago badanna ay siisay. Balse dadka ayaa saacadihii lasoo dhaafay aad u hadlaya arrintan oo social media ka noqotay mid hadalhayn xooggan ka dhalisay. Live-ka ay soo gashay Malyuun Maanka ayaa ahaa mid dadka ay saacadihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan uga falcelinayaan. Dadka qaarkood ayaa tilmaamay in Malyuun Maanka hadalkeeda uu caddeynayo inay kala tageen dadkan baraha bulshada caanka ah, sidoo kalena ku nool qurbaha. Waxa ay sheegtay inuu ogaaday markii ay tagtay Mexico, kadibna uu ninkaasi markii halkaasi tagtay ay iyada geysay, sidoo kalena abaalkeeda uu guday inuu naag kale la guursado. Waxa ay sheegtay inta ay wada noolaayeen in maalin uun u biil siinin, sidoo kalena nolosheeda iyo nolosha ilmaha ay u dhashay ay iyada kaabaysay, waana mid ay iskaga filan tahay sida ay sheegtay, oo weligeedna ay sheegtay inay wax uga baahan laga yaabee sida ay sheegtay inay iyada kaabto. Waxay sheegtay in qarashaad badan ay ugu bixisay fanaanka Sharma Boy tan iyo imaantinkiisa, sidoo kale noloshiisana ay kafaalo qaaday. Waxa ay sheegtay in weligeed ay arkin wax ka socda ama dad ka socda qoyska fanaanka Sharma Boy, kaasoo ah fanaan inta badan aad loo yaqaan baraha bulshada, gaar ahaan marka la joogo dhanka raabka, kaas oo kusoo caanbaxay fanaankan. Malyuun Maanka ayaa sheegtay in xaalad adag uu ku jiray markii ay isguursanayeen wiilka lagu magacaabo Sharma Boy, kaasoo aad looga tukuurayay magaalada caasimadda iyo sidoo kale meel walbo ay Soomaali degan tahay, sidoo kalena ay diidayeen soo ifbixitaankiisa. Waxay sheegtay in gabadhan loo diiday fanaanka Sharma Boy oo waalidkeeda ay iska diideen inay u guuriyaan, balse markii dambena ay ku qaalqaalisay inay isguursadaan. Waxayna sheegtay in Sharma Boy ay geed dheer iyo geed gaaban u fuushay sida ay u heli lahayd, markii dambena ay ku guuleysatay, balsena abaalgudkaasina uu haatan uga dhigay in uu xaas kale la guursado. Waxaana caddaatay in kala taga fanaanka lagu magacaabo Sharma Boy iyo sidoo kale fanaanada Malyuun Maanka ay ahayd mid baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay aad ugu soo baahday, sidoo kalena xaqiiq ah. Fanaanada Malyuun Maanka oo ah xaaska fanaanka Sharma Boy ayaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxa ay soo bandhigtay xogo badan oo ka qarsoonaa dadka, iyadoona ka hadashay arrimihii maalmihii lasoo dhaafay ama muddooyinka ugu dambeeyay baraha bulshada aad u qabsaday. Live ay soo gashay gabadha lagu magacaabo Malyuun Maanka oo ah xaaska fanaanka Sharma.